Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogteen, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijka aanu saaka idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, mar kale oo la sheegay Masaarida, hay-adda ICRC iyo xubno ka tirsan Xamaas inay tageen meel ku dhow ciidanka Israa'iil ee la yidhaahdo Alkhatul Asfar, halkaas oo ay ka baadigoobayaan lafihii Yahuuddii ku dhimatay gudaha Gaza. Haddaba xaaladdu waa sidee? Jawigu ilaa hadda maxaa isbedelay? Dhanka kale, rajo ayaa ka muuqata xaafado ka mida marinka Gaza, halkaasoo dib looga bilaabay iskuuladii waxbarashada ee caruurta. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hanjabaad toosa u hanjabay madaxweynaha Lubnaan iyo sidoo kale Xisbullah. Xiisadda Lubnaan oo laga baqayo iyana inay mar kale qaraxdo. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa diyaarado daroona oo la sheegay inaan la garanayn cidda iska leh ayaa xalay khalkhal weyn ku abuurtay waddanka Biljam, gaar ahaan goob uu yaallo nuclearka Maraykanka. Haddaba tolow ma Ruushka ayaa iska lahaa diyaaradahaas? Cabsi weyn oo Yurub soo food saartay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaka idinkugu haynaa. Inta aanu ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Haddaba xaaladda Gaza ayaa waxay tahay mid kasoo hagaagaysa sida la leeyahay, inkastoo meelaha qaar Israa'iil markay doonto ay duqeynayso. Haddaba deegaanka la yidhaahdo Alkhatul Asfar, oo ah goobta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, ayaa la sheegay markii labaad inay Israa'iil u ogolaatay inay yimaadaan halkaas oo ay baaritaan ka sameeyaan makiinadihii iyo cagafkii ka yimid dhanka iyo Masar iyo khubaradii la socotay, hay-adda ICRC xubno ka socda iyo Xamaas xubno ka socda, si markaa burburka meesha ka jira iyo Xamaas halka ay u malaynayso inay Yahuudda ku jiraan lafahooda in markaa meeshaan laga soo saaro. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil dib ayay u guranayaan markay maqlaan Xamaasaa la socota nimankan, iyagu waa sii fogaanayaan. Marka waxay leeyihiin waxaa nooga daran Xamaas waray soo saartay, iyaduna waxay tidhi annaguna xooggaan saaraynaa si marmarsiyadanu ay nooga harto, macnaha lafahan inta dhiman si aanu nimankan ugu dhiibno, wixii kaloo ay keenaan aan aragno. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay qalabka ay wataan Masaarida ayaa loo ogolaaday inuu galo Khadul Asfar ama meesha jaallaha la yiraahdo ciidamada Israa'iil ay joogeen. Qasaam Alqasaamna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo saarto lafo ay ku tuhmayso halkaas inay ku jiraan si markaa loogu wareejiyo Israa'iiliyiinta. Arkaysa marka dadaalkaasaa socda. Nimankii Xamaasa barnaamijkii xalay waataan kusoo qaatay barnaamijkii habeennimo, inta daawatay way daawatay, inta kalena way daawanaysaa, inay dhoofeen oo ay Istanbul tageen, iyagoo Istanbul halkaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga. Waxay u sheegeen arrinkaana haysta, xabad joojini ma jirto, waana la duqaynayaa, gargaar ma jiro, maxaabiistii waa dhiibna, sidee waxu jiraan? Marka waa arkaysaa. Marka Qasaam waxay leedahay annagu waa naga go-an tahay nabadda. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iila culays la soo saaray. Maraykankii wuxuu ku yidhi meel kasta oo ay rabaan nimankan Masar iyo ICRC oo la socda Xamaas inay wax ku tuumayaan ha loo ogolaado. Turkida waxay yidhahdeen de nimankan waa in loo ogolaadaa meel kasta. Marka dadaalkiia marka socda. Marka hadda waxaa leeyahay shaqadaas ayaa halkaa ka socota, kollay waxay soo saaraan waa arki doonaa. Dhanka kale rajo ayaa muuqata reer Gaza, inkastoo weli xabad joojin luga badan aan ku taagnayn ay halkaa ka jirto, haddana xaalku wuu si u maaragtay usoo fiicnaanaya, rajo ayaa jirta. Markaa aragto waad farxaysaa. Caruurtii ayaa waxay dib u bilaabeen iskuulladii. Iskuulladii way burbursan yihiin, dhulkay fadhiyaan, dhulkaasay wax ku baranayaan. Macalimadihii macalimadiyaa timid, waxbay u dhigaysaa, macnaha rajaa la gelinaya carruurta. De waxay ku jireen hebelaa dhintay, dhiig baa xagga ka socda, xagga ka carara, inta u qaxa xoogaa. Marka carruurtii niyadoodiyaa la dejinaya, inay rajo jirto ayaa la abuuraya. Marka waa sheeko runtii aada markaa muhiim u ah. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa saaki qoraysa, waxay ku laabteen ardayda reer Gaza oo madaaristii ama iskuuladii ayay ku laabteen kadib markii 2 sano oo dagaalo toosa ay ka socdeen halkaas. Haddaba warku uu sii socday, waxaa leeyahay ardayda ayaa waxay ku laabteen iskuullada deegaanka la yidhaahdo Nusayraad ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Inkastoo uu halkaa ka jiro burbur xoog leh oo iskuulladii ku yimid, ayaa haddana waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay sheegtay inay doonayso in dib loo furo mu'asasaadkii ama hay-adihii waxbarashada si tartiib tartiib ah, si markaa hawsha nabadda maaragtay ay usoo laabato, caruurtuna ay waxbarasho u helaan. Warbixintan waxaa sidoo kale qortay wakaaladda Faransiiska ee la yidhaahdo France Press ayaa daabacday. Waaye marka xogaa marka rajaa jirta, waa ujeedaa. Marka rajadii caruurta laftirkooda niyaddaa loo dhisaya. Dagaalkii waa dhammaadaa leeyahay, waxbarashadii aa soo noqotay, cunugii niyaddaa u dhismaysa. Laakiin moral maba jirin. Odayga waayeelka iyo dadka dhalinyarada, caruurta, waxa dhan, dadka dhan niyadday ka dhinteen. Nin walba wuxuu sugayaa goormay kugu dhici doontaa, madfaca kugu dhici doonaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay waxoogaa rajaa abuurmaysa, inkastoo Israa'iil ay yihiin nimanka heshiiska lala galay oo saacad kasta ay ka bixi karaan, haddana niyadday dhisanayaan Falastiiniyiintii inay markaa hawshaa qabsadaan. Waaye qodobka kale ee barnaamijkeena aanu saaka idinkugu soo gudbinayno wuxuu yahay ninkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa ayaa wuxuu u hanjabay madaxweynaha Lubnaan. Marka sababta uu ugu hanjabayo ma garanaysaa? Madaxweynaha Lubnaana wuxuu yidhi ciidamada Lubnaan waa inay Israa'iil mar dambe haddii xadgudub soo samayso iska dhiciyaan. Waa ka aamusnay, waa ka aamusnay, waa ka aamusnay, wayba nagu socdaan. Marka annaga wixii tabarteenna aan iska celinayo. Marka dowladda Lubnaan ciidankeeda ayuu la hadlayay. Kow, ninkan marka muxuu leeyahay? Mid Waxay ka gaagaabinayaan, madaxweynuhan uu ka warwareegayaa hubka dhigistii aan u dirnay nimankii Xisbullah. Hubka ka dhigaan niri, wuu ka dhigi laayay. Xisbullahina waxbay wadaa oo abaabulay hoos ka wadaa ee waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ay dhibaato la kulmi doonto. Madaxweynaha Lubnaanna waan u digaynaa. Nimanka sidaa dhaa waa wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee xaalkaas. Aljaziira waxay leedahay Katz, ninka la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iila, wuxuu sheegay Xisbullah inay ku ciyaarayaan dab, madaxweynaha Lubnaanna in markaa ay iyaguna fariin u dirayaan. Haddaba marka waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay in ay tahay Lubnaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan hubka uga dhigaan Xisbullah oo ay ka saaraan koonfurta Lubnaan. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Lubnaan inuu ka warwareegayo arrintaas si uu hubka uga dhigo Xisbullah. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Israa'iil Lubnaan dagaal ka wadaa, Xuuti way la dagaalsan, Suuriyaanku way la dagaalsan yihiin, Falastiiniyiinta oo laba meela way la dagaalsan yihiin, hadday tahay Gaza iyo maaragtay Difa Qarbiya meesha la yidhahdo, daanta galbeeda way la dagaalsan yihiin. Marka waxaa leeyahay nimanku tiro tiro badana intaasoo dagaala maxay, haddana Lubnaan ayay u hanjabaysaa. Marka sheekadii marka waxaa leeyahay nimanka kanu cid kasta waxay rabaan amarkeeda inay qaadato, hadday diidaanna dee tallaabaa kaa qaada ay leeyihin. Marka Xisbullah hub ma laga dhigi karaa? May. Xisbullah waa diiday, annaga cid hub ka dhigis nagala hadli karta male dheh. Inta Israa'iil ay doonayso inay Lubnaan weerarto, annaga hubkeenu haysanayna. Marka hadda Israa'iil way shakisay, waxay is leedahay Xisbullaahi waxay la aamusan tahay. Maalin horena taqriiraa lasoo saaray, warbixin laleeyahay Xisbullah hubkeeda 75% waxba ma gaarin. Dagaaladii ugu dambeeyay ilaa 25% dhibaata kasoo gaartay duqeymihii Israa'iil, laakiin 75% gantaalahooda iyo hubkoodii iyo waxoodii waa haystaan yidhahdeen. Marka nimankanu waxbay maagan yihiin ay leeyihin. Israa'iil marka cabsida ay qabto waxay tahay inay weerar gaadma ah Xisbullah soo qaadaan oo ay soo galaan gudaha Israa'iil. Marka nimankan waxay leeyihiin hubka ka dhiga, hubka ka dhiga, ka saara koonfurta Lubnaan. Haddii hubkooda iyagoo haysta ay meesha sii joogaan, hadda way ogyihiin wixii ku dhacay oo Gaza uga dhacay oo Xamaas ay ku samaysay, xusuusanayaan 3dii 20kii Oktoobar, 7dii Oktoobar 2023kii. Haddaba marka wararkaasu ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa. Qadar xaysiisa kadib waxaan galaynaa waddanka Biljam oo aan la hoyan cabsi darteed. Drones aan la garanayn halka ay ka yimaadeen ayaa dul marayay saldhigga weyn ee hubka nuclearka Maraykanka uu yaallo. Haddii wax lagu dhuftana igu salaam waayo. Biljam iyo dhulkaan oo dhan waxay jooga waa waxawaaye waa tegayaan. Marka xalay argagaxaasaa ka jiray saacadihii lasoo dhaafay Belgium. Sida ay wax u dhaceen ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkugu faahfaahinaynaa xaysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa
Teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah isku dabaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo saakay oo Axada. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa wadamada Yurub toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay la tacaalayeen oo dhibaato ku hayay diyaarado drone ah oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen iyagu, laakiin waxay tuhmayaan Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay aniga ma aha, iyaa soo diray diyaaradahan. Haddana waxay dul tegayaan meelo khatar ah ayay dul tegayaan. Marka Jarmalka, Poland, Denmark, waxaasoo dhan way kasoo qayliyeen xalay. Marka waxaa la joogaa Belgium aa la joogaa. Belgium marka laba xarumooda ku yaala, xarunta Midowga Yurub iyo midda NATO, labadaba meeshay ku yaaleen. Waxaa ku yaala saldhig weyn oo aada loo ilaaliyo oo nuclear Maraykanku leeyahay uu yaalo. Marka Belgium aan ka hadlayna, nuclearkaas Maraykanku leeyahay ee halkaa yaala ayaa diyaarado drone ah saasu dul marayaan. Haddii ay nuclearka wax ku dhuftaan oo ay ku dhacaan, haddee Belgium oo nuclear lagu soo tuuray oo kale waa ma isla qarxaysaa meesha. Yurubtaan kaleoo dariska laha, Belgium iyo Holland iyo waxaan oo dhan iyana ciddii ugu salaan waayo. Marka xalay argagaxa ka dhacay Belgium iyo sida cabsida u dhacday, Belgium keliya ma ah, wadamadii dariska laha oo dhan ayaa jareeyay, saasay u cabsadeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa saaki qortay. Waxay leedahay Belgium waxay la dagaalamaysaa diyaarado drone ah oo dul maraya saldhig uu yaallo hubka nuclearka Maraykanka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Belgium, ninka la yidhaahdo Theo Francken, ayaa sheegay inay la dagaalamayeen diyaarado drone ah oo dul maray saldhigga ciidamada cirka militariga ee la yidhaahdo Kleine Brogel, kaasoo ku yaala waqooyi bari wadanka Belgium. Haddaba waxaa la sheegayaa booliisku inay isticmaaleen diyaarad helicopters ah si ay u ceyrsadaan diyaaradaha daroonka ah, waxaana la sheegay inay aadeen oo ay u baxsadeen dhanka wadanka Holland, kadibna Holandeeskii iyo iyagiiba ay waayeen diyaaradihii halkii ay ka baxeen. Marka waa yaab, Yurub waa yaabanta. Maalin hor waxay ahayd Jarmalka airportadiisiyaa midba mar xirmayay, diyaaradahaasaa imaanayay. Denmark saldhig military sidaan oo kale ayaa la dul maray. Hadda waxaa la marayaa meeshii nuclearku yaalay ee Belgium ayaaba khatar gashay. Nuclearka Maraykanka iskale, Belgium iyadu nuclear ma leh, laakiin Maraykanka ayaa dhowr wadan oo Yuruba waxu dhigtaa nucleara u yaala. Nuclearkaas waxaa lagu cabsiyaa Ruushka si Yurubna niyadda loogu dejiyo, la yidhaahdo war nuclear ma haysto, war maahana kayga idin yaalee, haddii la idinku dhufto waa ku dhufanaynaa. Marka xoogaa niyadday ku dhistaan. Marka nuclearkii aaba hadda waxay maraysaa annagiibu nagu dhex qarxiyaa. Sheeko marka waa la socota. Ninkii Ruush ahaa, nimankii alqaarat alcajuus la yidhi, oo macnaha qaaradii waxay yidhahdaan Carabtu alqaarat alcajuus, waa yeelka qaaradii ahayd, ayuu marka nafta u keenay. Haddaba barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa asxaabay. Fakari aragti noo soo qora, wixii aad tala noo haysaana maaragtay nagu soo biiriya, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii cusub oo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.